Sida sharafta leh macnaha ee loo daahfuraya maanta xiriirka Taqbal, aad iyo aad buu umahadsanyahay mudane Macow. Maalmuhuu bilaabay ayuu ii sheegay, waa wax lagu dhiirada macnaha in xiriir cusub la keeno waddanka. Qolo walba waxaa loo baahan yahay waddankan wax kastoo fudud macnaha ee waddankan. Waa aragteen macnaha magaalada markii la marayo, macnaha sidaa sheegteen, dad badan dadka baahiyaha gaarka qaba in macnaha loo dadaalo, macnaha oo loo keeno xiriiro ay ka qaybgeli karaan dadka baahiyaha gaarka qaba. Aad buu u mahadsan yahay mudane Macow. Anoo ku hadlaya magaca ra-iisul wasaaraha, waxaan leeyahay macnaha wax walba oo isboortiga waddanka lagu soo kordhiyo inaan qayb ka noqono ayaan jecelnahay. Mudane Macow, waa kusoo dhaweynanaa insha Allah haddii Ilahay yidhahdama. Waxaan ku leenahay macnaha qof walba oo wax kusoo kordhiya meeshaan, ka wasaarad ahaan, ka ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ahaan, macnaha diyaar baan unahay inaan wax kula qabanno insha Allah haddii Ilahay yidhahda. Macnaha qayb baan ka noqonaynaa. Aniga qoojo ahaan waxaan macnaha guddoomiye ka ahay Somali Culture Sport urur la yidhaha oo Finland. Macnaha hadda kahor waxaa noo yimid, ima xasuusta, macnaha Abkow waana xasuustaa soo maa? Fiisaan usoo dirnay asaga iyo nin kale, waa soo laabaya Abkow. Odaga kale fiisaa usoo diray, hadda Sweden uu degan yahay. Allah ku sharfay insha Allah. Macnaha fiisahaasaa qayb ka ahayd. Abkow waa iska soo laabtay isaga waddankiisa. Marka insha Allah waxaan jecelnahay macnaha qof walbo nagala soo qaybgalaya macnaha markaan isboortiga qabanayna insha Allah inaan saa idinkugu casubna waxyaabaha aan qabano. Cayaarihii hadda ugu dambeeyay 14 koox baan isboortiga qabanay, waa aragteen insha Allah. Waxaan jeclahay macnaha in qof walbo oo isboortiga qabanaya aan garabkiisa istaagno. Xiriir gooniya macnaha aan garabkiisa istaagna ma jiro, xiriirada dhan aan garab istaagaynaa.